Garaad Maxamed Garaad Cabdilaahi Cali Ciid oo maalmihii ugu dambeeyey safar ku maraayay deegaano ka tirsan gobolada Sanaag iyo Hayland ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Midigale ee gobolka Sanaag. Soo dhoweynta garaadka iyo wafdigiisa ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaal guurtay, aqoon-yahano, ururada haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Midigale. Waxaana ugu horreyntii madasha soo dhoweynta hadalla ka jeediyey guddoomiyaha magaalada Midigale Xasan Maxamed Faarax, odayaal iyo waxgarad kale.
Garaad Maxamed Garaad Cabdilaahi Garaad Cali Ciid, wufuudda odayaasha la socda, culimada, haweenka, dhalinyarada sboortiska, bahda saxaafadda, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Garaad Maxamed runtii wuxuu soo maray magaalooyin fara badan oo deegaanka ka mid ah. Halka waxaan ku soo dhowaynaynaa magaalada Mindigale, si mug leh oo miisaan leh baanu garaadka ugu soo dhowaynaynaa. Waa magaaladiis iyo wafdida la socotaba. Waxaan leenahay, garaad, ku soo dhowow magaaladaadii. Aad iyo aad baan kugu soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baanu kugu ducaynaynaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in waxa weeyaan sidaas si ka wanaagsan laguu soo dhoweeyo. Mar kastaba waxa weye dhinacaaga iyo waxaweye garbahaaga aanu noqonno, shaqada iyo howlaha aanu kula wadno diyaar baanu u nahay. Garaadka waxa weye mar labaad iyo mar saddexaadba magaalada Mindigale, mandiqada Mindigale waa ku soo dhowaynaynaa. Garaadka soo dhowow waan leenahay, waana ku soo dhowaynaynaa insha Allahu tacaala.
Garaad Maxamed Garaad Cabdulaahi Cali Ciid iyo wafdida la socota waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intaa markaan ka gudbo, waxaan leeyahay garaadka waan ku sugaynay, waan kuu heellanayn, nabadgelyaannu isugu nimi. Waxaan kugu soo dhowaynaynaa gacmo furan iyo niyad. Waxaannu ku leenahay mandaqadaadii iyo dadkaagii Mindigale, tafadal mashkuur garaad, mar labaad iyo mar saddexaadba ku soo dhowow. Intaa waxaan ku daraayaa, waxaan leeyahay garaadka waa kuu ducaynaynaa. Waxaannu Ilaahaygay kaaga baryeennaa xilkan in Ilaahay kuu fududayo oo aad noqotid dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada kii anfaca insha Allahu tacaala. Waxaa xusid mudan garaadka Garaad Maxamed Garaad Cabdulaahi Cali Ciid, aabbihii iyo awowayaashii Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, taariikhdii ay lahaayeen Soomaali keliya garan meeshay, caalamka oo dhan, adduun weynaha baa laga garanayaa, gaalo iyo muslimba. Waxaannu kaa rabnaa inaad sidii ay u dhaqi jireen wax kartidoodii, aqoontoodii, dadaalkoodii, dadwadidoodii inaad yeelatid baannu kaa rajaynaynaa, kaana rabnaa insha Allahu tacaala.
Marka hore waxaan halkan ka salaamayaa bulshada noocyadeeda kala gedisan oo kasoo qayb gashay soo dhoweynta garaadka, Garaad Maxamed Garaad Cabdulaahi Cali Ciid. Waxaanu leenahay kusoo dhowow adiga waftigaagu Midigale. Midigale waa deegaankaagii, waa meeshaadii, waa meeshaad ku dhalatay. Waxa weeye waa lagugu soo dhoweeyey. Dadka meesha kaaga muuqda hortaada joogaana ilaa shalay, ilaa xalay, ilaa maanta sidaa haddeer aad aragtay bay u taagnaayeen, waxayna sugayeen soo dhoweyntaada. Ilaahay mahaddi waa ku guulaysteen. Waxay ku leeyihiin, waanu ku leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, adiga waftigaaguba soo dhowaada, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhowaada Midigale. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Garaad Maxamed Cabdulaahi Cali Ciid oo maanta jooga mandaqada Midigale, aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa. Gacmo furan, niyad furan, macaan, soo dhowayn wacan baanu ku soo dhowaynaynaa, isaga oo ah dadkii hiddada u lahaa boqortooyada, horeyna aabbihiisu ahaa, sidii maantana uu socdo, isagu u socdo inuu gelo qaraadnimadii u socdo. Waa ku soo dhoweynaa, aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshada bahwadaageed qeybaheeda kala duwan, cuqaasha, odayaasha guurtida, dhallinyarada, culimada, haweenka, dhammaan kasoo qaybgalayaasha soo dhoweynta iyo xafladan, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib.
Waxaan idinka mahad celinaynaa soo dhoweyntii qiimaha badnayd, ehelnimada iyo muxibadu ku dheehnayd, saacadihii faraha badnaa aad qoraxda noo taagnaydeen oo na sugayseen annaga oo dhul dheer ka soo soconnay. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Mahadcelin kadib, waxaan rabaa ujeedka socdaalka iyagu daaranaa inaan idiin iftiimiyo. Sidaa wada ogtihiin, waa tii uu baxay garaadkii muddo hore, Allaha u naxariistee. Waxaana loo helanaa cid buuxisa booskii uu ka baxay. Sidaa darteed waxaa wadatashi dheer sameeyey ilmo garaad oo laba nin ay dibadda ku maqnaayeen qurbaha, nina uu waddanka joogay. Wadatashi kadibna waxay go'aansadeen inay waddankii isugu yimaadaan. Waxay isugu yimaadeen magaalada Garoowe, halkaasoo ay ku tashadeen. Bacdeenna waxay usoo gudbeen adeer Maxamed Cali Ciid oo Qardho degan. Halkaas markay marayeen ayaa adeer ila soo hadlay oo yidhi: "Isu keenkeen si aan wadatashi isugu biirino, bal barnaamijka ay wataan aanu eegno." Markaa kadib waanu Qardho isugu tagnana, barnaamijka ayay noo soo bandhigeen ay wateen oo ahaa laba qodob. Qodobka koowaad, inay rabaan inay bulshada bahwadaageed dhex maraan uguna tagaan salaan iyo kala warqaadasho. Qodobka labaadna, in ay bulshada bahwadaageed la wadaagaan oo u sheegaan in booskii garaadku ka baxay ilma Cabdilaahi ahaan tala hoosaadkooda ay go-aanku iyagu tala ku gaareen in uu buuxiyo Maxamed Garaad Cabdulaahi oo ah curadkii uu dhalay odagu, ragga curadkoodii. Markay dhinac walba ka fiiriyeen, dhinac diineed, mid dadnimo iyo dhinacyo badan, aqoon, si walba ay u fiiriyeen, waxay go'aansadeen inankaasi booska u buuxiyo. Intaa markay noo sheegaanna waanu la waafaqnay in ay bahwadaagana dhex maraan, salaamaan. Ujeedka iyo maxay haytoy in ay arrintaas go-aankoodu iyagu yahay, taladoodu tahayna aanu la gaadhsiino bahwadaag meel kastoy joogtana. Dhulkii aanu soo marrana si aada ayaa naloo ku soo dhoweeyey, oo naga soo bilaabo Dharkeynka ilaa iyo maantoona Midigalo joogno, si aan kala har lahayn. Waxaan la sowsanayn oo iyaduna meesha ku jirta, iyaga tala hoosadoodii mar hadday saa tahay, tii bahawadaageedna inay dhiman tahay, bahwadaagna talada ay iyadu muhiimadeeda leedahay, waageeda iyo goorteeda iyo goobteedana ay noqon doonto haddii idanka Alla ka dhigo. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntii, Garaad Maxamed Garaad Cabdilaahi Cali Ciid ayaa bulshada magaalada Midigale uga mahadceliyey soo dhoweynta qiimaha leh iyo ilaalinta taariikhda guunka ee faca weyn ku leh geyiga Soomaalida.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan salaamayaa dhammaan bulshooyinka magaalada degmada Midigale, dhalinyaro, gabdho, odayaal, guurti, golaha degaanka iyo guddoonkeeda. Waxaan idinku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan rabaa inaan idinka mahadnaqo soo dhaweyntan sharafta badan aadna soo dhaweyseen, aad maanta o dhan bacadka noo taagnaydeen, taasoo niyaayiro iyo wanaag iyo qalbi wanaag nagu beertay. Dad waxaa tihiin caqli u saaxiiba oo taariikhdina waad ogtihiin, dad taariikhdooda ilaashanaya oo taariikhdii Garaa Cabdullaahi Cali Ciid oo magaalada lagu asaasay, magaaladana garaadka lagu caleema saaray. Dad yar baa wax ayaa joogaan umalaynaya maalintii la caleema saarayey, waagii garaadka la caleema saarayey. Isla markaana markuu dhintayna magaaladan waxay ahayd magaaladii dadka martigelisay tacsidiisii. Taa naftirkeeda waxa weeye waa ammaan weyn oo magaalada mudan tahay. Ehelka iyagii baan u nimi, tolka iyagii baan u nimi. Aad iyo aad baan idinku hanweynahay, waana idin salaamayaa. Annagu safarkayaga wuxuu ku saabsanaa safar dhaqameed buu ahaa. Safar dhaqameedna waa iska taqaaniin. Waxa weeyaan warku waxa weye waa inoo dambeyn doonaa. Haddana qoraxdu aad bay u kulushahay. Aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Yaxya Axmed Maxamed, TV-ga Sahal Cable, magaalada Midigale.